Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Walaalaha qalbiga soo dhadhawaada, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe saar dee hay daawane program. Marka ugu horeysa subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Adna waa ku arkaa saaxiibow, gambaleelka kuma furray, gambaleelka furo. Intaas waa kaftan. Allah ayaa mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin, dunida dhammaanteed ka mid iyo miisaan weyn. Qisadan waa qisadii la sugayey. How how meel dhexe iyadoo noo maraysa baa la yidhi stop. Qisada halkaa maaragta, haa waryaa, halkaa waxbay ka kicisay. Kulli fidma commentiyada wey, commentiyada asxaabta qaar qorayaan. Farkufiiqa joojiya, joojiya, baasha ha layska dhegeysto, laakiin commentiyada maaragta waa kaasa. Calaa ayi kulli xaal, sababtay u joogsatay dhowr maalmood baan hakinay, akhbaar baan sugaynay. Akhbaarta waxaan u sugaynay wax kale ma ahayn, xaaladan oo weli qayb ka midihi taagan tahay, weli qayb ka midihi taagan tahay ayaa la yiri wardaaye, war ka daaya. Haddana calaa iyo kulli xaal, commentiyadana xoogaa waxay laga dheegtay. Kadib dib waxaa la isugu afkartay wax ku qaadasho weyn baa ku sugan, hala sii daayo, because maantay xaadir yihiin kuwo kale oo marxaladdaa ku jira, wiilkaa yari uu soo maray ku jira oo ku sugan, qaarkood is ogaadeen, qaarna aysan isogeyn ayaa jira. Si kastaba xaaja ha ahaatee, qisadeennii wiilkii yaraayoo laba jirka isagoo ahaa gacanta lagu dhegay oo la jiitay ama la xaday, hadba kaa u dhigtidba, ilaa qaab xaditaana buu ahaa, oo wiilkaa yaro aabihiis nimankuu dilay mid ka mida looga dhigay inuu aabbaha u ahaa. Wadanka Swedenna magacaasi uga diiwaan gashan yahay, qabiilkaasi uu u diiwaan gashan yahay dhinac walba. Dhan kastoo anigaba odaygii dhintayba wiilkan dhalaayo isaguna ku qanacay. Calaa ayi kulli xaal, si kasta ha ahaatee, wiilkii sheekadu waxay inoo maraysay, haddaan sii gudbo oo kaftan ka saaro, waxay inoo maraysay wiilkii oo Canada tegey, abtigii iyo ciyaalkiisii u tegey, abtigiisii generaalka ahaa u tegey iyo ciyaalkiisii iyo ma garanaysa, oo la kulmay aakhirkii ugu dambeeyey hooyadii lala hadalsiiyey: "Hallow heblaayo, see tahay? Ma fiican tahay?" Barwaaqo iyadoo Hargeysa joogta. "See tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah." Islaan landheero oo Hargeysa deganoo niman dowladda Somaliland madax kaa dhashay, ya alla yaqaan, cajiib. "See tahay? Ma fiican tahay?" "Waa fiicnahay, alxamdulilah." Barwaaqiya ladnaan teedu jaran tahay, lambarada ugu sarreeya kaga nool Somaliland. "See tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah." Wiil baa ka maqan iyadoo ay dhashay. "Heblaay, maanta farxad baanu kuu sidnaa, wiilkaagii hebel ahaabaa nala jooga Canada." "Yaa, ma wiilkaygii?" Adigu calaa kulli xaal, islaantii iyo wiilkii iyo wada hadle, hooyo hooyo, meeshii baa laysku bururay. Kadib wiilkii iska soo dhaqaajiyey. Hadduu soo dhaqaajiyey, transportkiisu dee inuu Soomaaliya aado iyo xaggan iyo Somaliland inuu aado dantu uma saamixin, laakiin uu soo noqday, Sweden buu yimi oo baaggiisu awalba ahaa. Hadduu Sweden kusoo laabtay, islaantii hooyadiis ahayd buu yimi. "Hooyo, waatan hooyo, lambarkeedii la hadal waka." Islaantaana sheekadii labadii islaamood baa isdhaafdhaafsaday, xaaladdu siday ahayd iyo sidii saxda ahayd bay islaamuhu isla wadaageen. Laakiin waxay tiri barnaamijkaas hadda ilaa iyo hadda aabihiis magaalow nala degan yahay, ma oga. Islaantii baa islaantii uga dhacday. Mana oga bay tiri, aabihiis wiilku isuma sheegin.
Adiga unbaa asal u ahaa, aabihiina dadku wuu yaqaanaa, weliba xataa walaalihiis baa jooga oo xataa qaar ka mida taakuleeya. Dee wuuna ku imaanayaa inuu wax isku toostoosisto baa ka horeysa, iyo fasax iyo shaqada uu hayo, adugu arrimo noocaas. Islaantani inay wiilka steering u tahay oo iyadu hagayso oo hooye u tahay baa islaantaa meesha uga dhadhantay. Marka ay ogaatay, iyaduna korsatay oo ninkan intaa ay haysay. Marka sheekada wax ay ka qarisay ma lahan. Waxay tiri ninkan aabihiis walaalahay laba Abuu hal goob dhigay, magangeliya magan bayna noo hayeen, walow aysan reerkoo dhammi raalli ka ahayn oo ku muraaro dilaaceen oo ninkaasi xataa intii aanu la joognay uu reerka ka go'ay. Haddana arrinta markaasay tiri islaantu, anaa og sababta u dilay baan ogahay, sababta uu u dilay anaa garanaya, anaa garanaya bay tiri, iska daa kaas, iska daa bay tiri, sababta u dilay anaa garanaya. Almuhim, sheekada waa usii dhaadhici doonaaye. Islaantii labada islaamood hadday si fiican isu afkarteen, wiilkii xaaladiisi way soo dhadhawaatay, hooyadiina wuu la hadlaa. Hooyo afkaaga hayso buu yidhi. Walaalihii isbarte, bismillah, niman la janaaho waaweyn baa ku jira, laa ilaaha ila Allah, baray walaalihiis ka yaryar. Calaa iyo kulli xaal, wiilkii waa duulay, fasaxiisii wixiisii baa la gaaray, waa duulay Hargeysa. Ninkii Hargeysuu ka degay, Somaliland buu ka caga dhigtay, Hargeysuu ka degay. Hooyadii iyo walaalihii iyo gabdho walaalihiisa ciyaal ay dhaleen, adduunyo Ilaahay, ummad Ilaahay oo guuraysa meeshii, faamil dhan oo ballaaran, Ilaahay barakeeyey, dhinac walba ka barakaysan, baabuurtoodii wata baa meesha u taagan. Hooyadiis dhakaab iyo walaalihiis iyo kuwa uu waalid u yahay, adduunyo baa meeshii la isku ooyey. Ninka xaafadii buu tegey, hooyadiis sheekadii baa hadda meesha isugu baxday. Wiilku wuxuu soo ogaaday sababta hooyadiis iyo aabbihiis meeshaa kala geysay, ilaa odaygii abtigiis ahaa eedda isagaa isa saaray. Wuxuu yidhi fidmadaas ninkaas annagaa waxaa ka dambeynay inaad isweydaan iyo annagaa ka dambeynay buu odaygu yidhi. Moogta isbaan u saxanayaa. Laakiin maamadii wiilkii waa u sheekaysay, waxay tiri anu gabar yar baan ahaa, ninkaas adiga ku dhalayna nin daalin ah oo Ilaahay aan aqoon oo aada u xeel fog buu ahaa bay tiri, oo maaragtay jiri ah ama mooryaannimo niyadda kaga jirto buu ahaa oo khaa'in ah. Gabar yar baan ahaa wax barata, wuu khiyaamay, aada buu ii khiyaamay, jacayl buu igu beeray bay tiri, waa jeclaaday ilmo yaroo maaragtay, iyo inuu xataa imadiideeyey ma garanayo, kolba un waa jeclaaday bay tiri, ninkan aad baan u jeclaaday. Waxay tiri abtigaa si fiican wax kuuguma sheegin, laakiin qisada dhabta ah anaa ku siinaya. Waxay tiri ninkaasi wuxuu igeeyey Wallaweyn, halkaasaan meher dhac nala ku soo siiyey bay tiri. Waxay tiri marka waa raaci jiray, haddaan raaci jiray uur baan yeeshay. Markaan uurkii yeeshay bay tiri, isaga beerkiisa beer kama xigo, lacagta aan ku baxnay, waxa aan ku baxnay, waxaas oo dhan bay tiri lacaga anaa keenayay, lacaga anigu aan soo qaadayay bay ahaayeen, anaa isaga wax tari jiray, anaa bili jiray. Xataa markii aan jeclaa waxaa ii keen, waxaa ii keen, waxaa ii keen, xataa bay tiri jinjindahaba hooyo lahayd guriga waa ka xaday, wax badan baan sameeyey bay tiri, isaga dartiis u kharibay. Muddo badan baan wax baabi'inayay bay tiri, oo Wixii guriga yaal dhab tuugo aanan weligay aanan waxaanan xadin baan dartii u xadi jiray bay tiri. Isagaana ii soo diri jiray. Uur baan yeeshay bay tiri. Markaan uurka yeeshay bay tiri, dadka walaca iyo ku xanuunsada iyo ma ahayn. Uurkayga waaba iska soo magaranaysa. 30kii beri calaamadihii baan iska waayey dee inuu nin maaragtay anna waana yaraabay tiri. Mar dambaan fahmay inaan uur leeyahay. Markaan iri uur baan leeyahay oo uurkii isoo baxay, halkaa gumaarka iyo caloosha adayg i noqdeen baan iri wareerdha uur baan leeyahay. Gabar saaxiibadayana waa u sheegay, waxaan ku iri oo nala socotay markii la meherinayay baan calooshayda taabsiiyey bay tiri. Naa uur baa leedahay, naa gabar iga weyn bayna ahayd. Waxay tiri isagayna isxigeen, laakiin annagaa saaxiib ahayn oo waa gabadhii markii horeba iskaaya bartay bay tiri. Uurkiina uur baa leedahay bay igu tiri. Markaasaan xaqiiqsaday, isagii baanu sheegay. Uurkii markuu arkay inaan leeyahay bay tiri, buu wuxuu yidhi waxaa iyo waxaa ii soo qaad. Waa marka bay tiri jinjinta dahabka ah iyo dhagahooya lahayd oo dahaba iyo gurigiibaa saa loo gurayaa, waryaa weeye, waryaa waxaday. Waxay tiri wiil walaalkaya baa jira oo qaad cuna oo dadka ka soocan oo balwad leh, kaasaa loo qabaa waxay guriga laga qaato inuu qaatay, laakiin waxaa qaadayaa waa aniga. Lacag hooya meel dhigatay bay tiri baan haabtay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxay tiri lacagtu waxay ahayd dhowr kun oo shilin oo markaa aada u badan, dhowr kun bay tiri bay ahayd lacagtaas markaa aad bay u badnayd bay tiri. Wuxuu yidhi waa baxaynaa, gobol hebel baan aadaynaa, waa israacaynaa, wax ma hayo, xoolo ma hayo, walaalaha way dhibayaan, waa kan sheeko noocaas igu akhriyey. Lacagtii markaan u geeyey buu wuxuu yidhi haye hadda iska tag, berri ii imow. Berridii nag waa waaye, waa waaye, waa malaha waa markii ugu dambeysay, laastigii ugu dambeysay oo uu rabay inuu ninkan igaga. Waxay tiri maalinkii dambaan isagoo meel boosteejo ah taagan qabtay, meesha basaska laga raaco. Bil bay tiri calooshiina waa isoo fakatay, hooyaday iyo gurigii weli laygama fahmin. Laakiin markaabay tiri qiyaastii 4 bilood baan ahay. Waxay tiri meesha boosteejada markaan ku arkay ama meesha baska laga raaco markaan ku arkay ayaan la hadlay oo yidhi maxaa kugu dhacay? Taasuu ii fiiriyey. Tee ahayd buu yidhi, tumaa tahay adig kuma garanayo. Yaa maanaadani garanayn? Naa maxaad ahayd buu yidhi, naa naga tag. Waxay tiri waa isku naxay, waa ooyey, waa qaracmay bay tiri, baroor baan qabsaday. Gurigeygii waxaan tegey bay tiri anoo oohintii inta dhammaystay leh bay tiri, iska boodboodaya macnaha leh baan tegey bay tiri xaafaddii oo qaracana macnaha qaracankii ugu dambeeyey ah baan xaafaddii tegey bay tiri. Gabadhii iskaaya bartay bay tiri, ma aqaan meelay ku dambeysay. Gabadhii bay tiri baa aniga ehelii ah oo aan la hadlaya, iyada xaaladeyda oge, tii baa ii keenta bay tiri. Tiraba ka 20 jeer wax ka badan bay bil gudaheed ii keentay, waa ila dadaashay bay tiri. Cabaar buu i maslaxaa, naagnimada iga rabo iga dhamaystaa, kadibna atag buu dhahaa. Anna waxaan isleeyahay berri wuu ka soo reynaya, berri wuu ka soo reynaya. Waxay tiri uur baan yeeshay, macnaha uurkii baa isoo baxay. Hooyaday baa fahantay, nayaa uur yaa u leedahay, waa lay dilay bay tiri. Markii lay garaacay oo aada lay dilay bay tiri waa sheegi waaye.
Ilaa ninkii kalsooni kuma qabo. Anoo nabara igu yaallaan baanu tegay oo war waxa la ii dilay waa adiga dartaa. Anna waxaan ka baqayaa haddii aan sheego in la dilo ninkan, intaas isagaan u baqayaa bay tiri. Anigu ina anigu dhinto in isagu dhinto waxaanba jeclahay bay tiri, markaa oo aan jeclaa bay tiri ina anigu dhinto. Isagaan u baqaya, isagii baan u tegay, war saasaa lay dilay, aan sheegno oo dadkaagii soo kaxayso oo xaaskaygii weeye dhe oo markhaantiyadii baa jooga dhe oo waka qalad baan gale oka naa nagala tag buu yiri riwaayadda. Dhibbo ma hayo isaga. Waxay tiri si kasta waa la ii dilay, waa sheegi waay. Waxay tiri hooyaday ilmahan in layga soo diiraa la damcay, hooyo waa diiday. Nag mustaqbalka kan inuu i anfacaa laga yaabaa bay tiri. May wacal sowma dhalin, haa anaa ku rabaa wacalkaas laftigiisa anaa raba, soo gabadhaydu ma dhalin, haa anaa rabaa, ha lay daayo in dhakhtar lay geeyo oo ilmahan layga soo xaaqo. Waxay tiri hooyo waa diiday. Waa lay gaaday bay tiri. Maalinkan ku foolanayay cusbitaal Banaadir baa madaxa bay tiri hooyada iga soo fariisatay iyo islaan kale nabarka igu dhegan baa la yidhi ninka kaa dhalay magacii ninkaa. Markaas tiri markaan jiiranayay ama ducanayay dee xanuunkii naagaa laga sheegay igu yeeray eygii eygu dhalay ha iga soo saare. Jiirashadii bay tiri baa la yidhi hebel hebel baa la yidhaahdaa, xaggee degan yahay, meesha noocayna magacii baa layga qoray bay tiri. Anoo dee xaaladaydu bay tiri naftu aan moodayo naftu inay iga sii socoto. Marka bay tiri waxaan u qaatay inaan dhimanayo. Marka waxaan siri sheeg, ama ha la dilo ama yaan la dilo, aadba dhimata, iska sii sheeg. Marka ninkaani waaba joogaaba, cidna ka dadan maayo maaragtay, welwel ma qabo. Dhag bay tiri adaan ku dhalay. Kolba uun ninkii xabsi baa la geeyey, mudduu xirnaa. Wuu sheegay xaqiiqadii buu sheegay. Waxay tiri markhaantiyadii buu keenay, wax kastuu caddeeyey. Koofiyad cas baa la carartay bay tiri oo shiikhii meheriyey baa loo tegey, isla shiikhii laftigiisii buuggii shiikha baasaa loo soo saaray. Fag baa la yidhi macal shiikhii baa koofiyad casi dul tagtay, soo saar baa la yidhi buuggaaga meesha anaa ku haysidoo dadka gabdhahooda ku meherisay, soo saar. Isagii laftigiisii baa soo fagay, heblaaye hebel hebel, taariikhda nooca iyo noocaasa. Waxaa soo baxday wiilkaani inuusan wacal ahayn. Kow, inaadan wacal ahayn baa meeshaas laga helay bay tiri, oo xaqiiqo tahay meherkan iyo ilmahan inuu dee meherkani wax badan horeeyey. Calaa iyo kulli xaal wiil anigu waxay tiri dee waa iska kaahaystay, isagii la xir bay tiri oo mudduu xirnaayo la dilyo wax kasta lagu sameeyey. Wixii adigu uun sidii la ii sheegay bay tiri, war kama hayo, laakiin sidii la ii sheegay in la jir dilay oo xabsi la ciqaabay oo la dilay baan ogahay bay tiri, baan maqlay. Waagii dambena waa layga kaa qaaday oo gacantaasaa loogu saaray. Waxay tiri marka waxaan tegey bay tiri Muqdisho, burburkii dhac laga soo kabay ilaa iyo 98-dii laga bilaabo ilaa iyo maanta oo la joogo Markay wiilka la hadlaysay, 30 jeer ka badan baan tegey bay tiri, 30 jeer wax ka badan baan tegey. Wiil nooca iyo noocaasa, reerkaasa, hebel hebel la yidhaahdo, in hebel hebelah saas ah waka. Mar walba waxay tiri 2 jeer baan aabbahaa la kulmay oo Muqdisho ugu tegey, oo mar ay ahayd 99kii. Wuu idharbaaxay bay tiri, wuu idharbaaxay. Sababtoo ah bay tiri anigu waxaan u qabay caruuro badan oo kala bahbaha buu dhalay baa laygu yidhi, xuuraansi baan soo maqlay. Waxaan u qabay waxa uu ii sheegayay inay been tahay, sababtoo aninkani laadar buu ahaa, weligiiba been ii sheega. Markii uu yidhi wiilkii 2 sano isagoo jira baa la waayey, anigu bay tiri ma rumaysan, ilaa waa tuugiya, yaa tuug lax ka dhaarsanada, tuug miyaad lax ka dhaarsanaysaa? Macnaha ninkan anigu ma aaminayay tiri, tuug baan u aqaanaa. Dadkii oo dhanna warka waa isku raacsan yihiin, laakiin inuu isagu dee reerkiisa oo dhan uu, waxay tiri bahal dharbaaxa ah meel inta ugu tegay bay tiri ay naagtiisu lahayd oo maqaaxi ah, shaaha iyo laga cabo oo lagu qayilo, baan inta ugu tegey buu yidhi nayaa waana wereerisay, maxaad naga rabtaa? Waxay tiri bahal dharbaaxa ah oo aanan weligay noloshay ilaawi doonin buu igu dhuftay. Waa ninkaad aragtay oo Ilaahay lixaadka siiyey, xoogga siiyey bay tiri, bahal dharbaaxa ah buu igaga soo qaaday bay tiri, labada lugood baa dhulka igaga baxay bay tiri, madaxaan dhulka ka bilaabay, bab anoo halkaa nabar ku leh weyn baan soo laabtay. Nabarka islaanta waa ku yaallaa. Dharbaaxada markuu ku dhuftay way duushay, labadii lugood bay tiri waa dhulka igaga baxay, meel jirdiin ama kaabad baan ku dhuftay bay tiri, halkaa way idilaacday bay tiri. Marka ma harin bay tiri, soo tegey anoo dhaawac qabaan imiyo, tuugaa i dishay baan ku iri bay tiri. Markaan imi ciyaalka iyo odayga waxaan u sheegay tuugaa i dishay, ninkii wiilka aan u dhalay baa isoo dilay, ma oran karo bay tiri. Mar dambe oo 2002dii ahayd waxay tiri sidaasi lamidaan tegey. Waa markii bay tiri aragtidiisa iigu dambeysay. Wuxuu damcay bay tiri inuu ikufsado, inakeen buu yiri inuu ikufsaduu damcay. Waa la harjaday bay tiri, lafahaygan uga cararay. Isagoo dee nin weyn oo caruuro leh oo ma garanaysa. Calaa kulli xaal ma dayn bay tiri, noqnoqod bal inaan hal mar ku helaan raadinay. Wiilkii weji gabax iyo oohin iyo odayga waxay uga sheegayso dhibaatada uu mariyey iyo khiyaamaduu awal khiyaamay iyo maanta weli nooca uu yahay oo ka warqabo. Wiilkii hooyadiis noocaasay uga sheekaysay, ninkii oo halkaa maraya colaadi ka buuxdo baa dib u soo laabtay oo aabbihiisba u arka sun aan insaan ahayn, bini aadan aan ahayn u arka. Balse islaantaasi ay murugadii iyo dee wuxuu ku sameeyey uunbay uga sheekaysay. Maamadu waxay hadal kusoo gabagabaysay uga sheekaysay u sheegtay inay intaasoo jeeroo dambe xataa markan inay noqonaysay oo ay tegaysay, hadda marka isagu imaanayay inay noqonayso islahayd bal soo hubi markii ugu dambeysay. Laakiin markaa muddo 4 sano 5 sano ah aysan ka warhayn, balse xaaladii kala degtay oo dee Muqdishadan hadda ay tahay oo jawigu degan yahay, dowlad caadiya kumeel gaarayn waxba ahayn oo jawigu okay yahay, oo Muqdishadan dee la kala shaqaysanayo nabadda oo cid walbaba joogta ah, Bay tiri baan isiri, alla ilahay, bal markaana ugu dhow last Ilaahay hadduu ii kaa keenay, Ilaahay isagaa caadila hooyo. Dee weligii hooyadiis weeye, walaalihii baray, hooyadii baray, alxamdulilah, waa nimcaysan yahay. Iyaduna heshay wiil iyo ciyaalkiisii bay heshay, ay ayeeye u tahay. Intay haysatay maahane siyaadaa Ilaahay ugu daray ka maqnayd aysase ka warqabin awal. Wiilkii soo laabay wuxuu yimi Sweden, walaalihiis waa joogaan, wuu garanayaa, aabbihiis waa joogaa, wuu yaqaanaa. Laakiin wixii uu awal dar Ilaahay bal hooyadii inuu ka ogaado uunbuu u wareysanayay. Wax colaad ah iyo cuqdad ah iyo midna uma qabin. Odaygu gacan ku dhiigle weeye, ummad Ilaahay laayay, intaa lagu sheegay maaha in kale qaba hadduu doono. Odayguna oday weji fiican ma aha, ilaa dadku waa kala duwan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira qof intuu dhibaato geysta dhibaato geysta hadhow dega oo ma garanaysaa Ilaahay xaggiisa isaga ma garanaysaa. Ilaa waxa weeye aayad qur'aana baa waxay sheegaysaa, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Macnaha ku dheh Nebi Maxamedow, Ilaahay baa amrayay calayhi salaatu wasalaam, ku dheh addoommadayda xadgudbay, laa taqnatuu min raxmat illaah, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommada xadgudbay oo nafahooda ku xadgudbay, laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanina naxariista Ilaahay, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahay dembiyaasha dhammaantood waa doonaa, macnaha wuu dhaafaa qofkuu doono, qofkuu doono Ilaahay waa u dhaafaa. Sidaa daraaddeed dad baa dee aayadda qur-aanka inta qaataan naxariista Ilaahay, ilaa dembiga Ilaahay dembiyada waa dhaafaya, toobad keena. Odaygu dadna waxay aaminaan dembiilaa tahay, dhiigyacab baa tahay, dhiig baa kugu maqan, xaq islaameed baa qabtaa, daalin baa tahay, khalaas, naxariista Ilaahay buu ka quustaa. Markaasuu inuu wax sii khariba maahaane wuxuu cagta marin kalaba cagta sii mariyaa. Innaba agtiisa wax jixin jixa iyo bini aadamnimo, insaannimo kale, muslimnimo, waxaasoo dhan aysan ku jirin. Kolba jahanabaa ku sugaysay, maxaad iska wareerinaysaa sheeka baa dadka qaybta gasha. Marka odayga noocay doontaba ha ka ahaato, laakiin agtiisa beerkaa odayga madow wax naxariisa ma leh. Odayga wuu arkaa mar walba. Ninkani soo noqoy, jawi degan buu galay, shaqadiisii iyo wixiisii, ciyaalkiisii iyo islaantiina wuu u yimi. Sheekadii waa uga dhacay, wuxuu yidhi dhegeyso, imise sanaa qarinaysa waxan? Wax 30 sano ku dhow soo maad qarinay? Aamus, haddana sii qari, qof ha la wadaagin. Marxaladday ii gaadho aniga anaa sheegi doona, anaa ummadda la wadaagi doona. Hooyoy macaanay, aamus. Oo hooyadii dhashay maa wuxuu la hadlayaa, waa hooyadii korsatay. Aamus buu yidhi, isaga weli waa hooyadiis, ii aamus buu yidhi. Ninkani marka wuxuu bilaabay inuu bal ku dhudhowaado odayga. Si kale uguma dhadhowaan, gurigiisana ma tegin, meel kaleetana ma tegin, laakiin wuxuu aadayey oo mar walba ku dhadhowaanayey meelo uusan isagu markii hore ahayn. Dadka wuu tegi jiray, laakiin dadka sida xiriirka u taga waa meesha dhalinyarada iyo adugu odayaasha iyo ragga maarata jilib culusta ah qaarkood, ma aha iyagoo dhan, ay isugu tagaan oo lookaalaa la yidhahda, lookaal qaxwada iyo lagu cabo oo raggu intay ku yimaadaan ku kala warqaataan. Meesha inuu tago oo bal odayga habdhaqankiisa iyo qaabkiisa iyo uu arko, walow uu ogaa odaygu inuusan oday khayr ahayn, haddana inuu bal si uun dee marxaladda meeshuu ka geli lahaa, meeshuu ka bilaabi lahaa ayuu rabay. Waa tan dee Soomaaliya hawl baa ka jirta, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare qoorta isu gelaya, laba reer bay ka soo jeedaan, kuwo qurbaha jooga oo caydha qaata ama hadday doonaan ha shaqaysteene baa la kala safan oo wax allaale iyo wax dano xigmada ugu jirta aan la garanayn, wax faa'iida aysan ugu jirin baa la kala safan. Odaygii baa nin waa wada dad bay wada nin bay dad bay wada hadhadlayeen. Odaygu Yurubtan iyo waxaan iyo mustaqbal adaa lagu dhahaa waxaas xoog buuba ku joogjoogaaba inuu iska taguu rabaa oo dhulkiisa yaalo. Sheekadaasaa laysku qabtay, ra'iisul wasaare iyo dowlad iyo waxbaa laysku qabtay. Markii laysqabtay buu odaygii xanaaqay, waa caytamay, waa caytamay, ninkuu caayayay, ninkii waa aamusay. Marka shib wiilkan jiir baa ugu yaal odayga, dee waa wiilkiisii, aabe aamusna ma oran karo, laakiin saasay tahay xil bay kala mudan yihiin. Oo gabadha odaygu wuxuu og yahay wiilkan inuu maaragtay gabar ka qabo, oo cunuga uu wiilkaani dhalay inuu awowo u yahay oo gabar uu abti u yahay dhashay, laakiin kama warqabo inuu isaga laftigiisa dhalay, kama warqabay moogtay. Rag badanna waa joogaan, dadka qaar dadka waa isku soofeeyaan, qaarna waa caadi. Wiilkii wuxuu waa soo dhadhowaaday wiilkii, waxaan arkay odayga ilaa warkiisaan hayaaye inuu odaygu gacan tuuri rabo. Xoogaa buu yidhi beer jireec baa ii galay iyo waalidnimo iyo dalkan inuusan dhibaato kale ku samayn. Odaygii baan soo aaday buu yidhi, odaygii baa se uu istaagay, wuxuu damcay inuu ninkii, ninkuna waa aaminsan yahay buu yidhi. Dhowr kelmadood bay isdhaafsadeen. Markuu arkay ninkani inuu gariirayo, odaygu uu abuurinayo, halkaa abuur ka tuurayo, wuu aamusay. Xariifkii kale waa iska aamusay. Wuxuu yidhi xariifka kale waa nin aan aad isugu fiicannahay, waana nin khiyaara, laakiin dooddaa ka kululaatay. Doodda markii khalad la eegana buu yidhi xaqiiqada dhabta aabbahay baa qaldanaa, dhinaca khaladka marka la eego aabbaa khaldanaa buu yidhi, laakiin doodda uunbaa ka kululaatay. Odaygu waa kan isbedelay, cay bilaabay, xariifkan waa aamusay cayda markuu bilaabay, maba caytaminba. Markaasaan buu yidhi inta soo dhowaaday baan waxaan ku idhi adeer, ilaa aabba ma oran karee, adeer, adeer shaydaanka iska naaro isdeji, shaydaanka ka naaro isdeji. Iyo bahal kululaysa ah oo shaaha lagu karsado oo biyana ku jiraan laakiin biyuhu qabow yihiin oo korontada ku jirtay oo dhinacan taallay buu odaygii la booday oo soof dhifsaday oo ila dhaafay. Dee nimaan qaban karana maaha, waa nin lixaad ilaahay siiyey oo jooggiisana ilaahay xaalkiisa ogyahay, nin dheera. Odagiioo fadhiyo halkaa madaxa qaaday. Ninkii meesha lahaa nin naxaya maaha, boolis buu horey ka waca, kamarana meesha ku xiran, wax walba waa la arkaa inay wada hadlaayeen. Xariifkan inuu iska aamusay, iska sii jeestay, xataa isagoo maaragtay saa inta u fiiriyey ka sii jeestay, uu bahashan la booday oo faraha kaga bixiyey. Ninkii nabar baa ku dhacay, boolis baa la wacay, booliskii baa yimi isla markiiba. Odagu meeshuu fariistay, kiibaa banaanka loo soo saaray buu yidhi, banaanka usoo saarnay. Yaab baa ilaahay ii keenay buu yidhi, kama tegi karo, meel baasaa ii damqanaysa, kama tegi karo buu yidhi, dee waa aabbahay. Ninkiina wuu ka qaldan yahay. Ninkii baa boolis wacay. Booliskii markuu wacay kii meesha lahaa, kii meesha lahaa baa laga qaban waayey. Kan meesha leh iyo isagu waa qaraabo qansax dhow, weliba dhow, aan kala fogeyn, laakiin odaygu waa fawdo miiran, dhowr jeer buu malaha fawdo ka kiciyey buu yidhi, anigu kama warqabo buu yidhi, laakiin Kiisas horaa jiray oo uu meesha dhexdeeda ka galay. Booliskii baa yimi. Booliskii markay yimaadeen, waa iska taqaanaaye, waa fiiriyeen ninkaanay arkeen meeshaan nabar kaga yaala. Odaygay la hadleen, xariifkiina waa la hadleen. Ninkii meesha lahaabaa dacwo qaba: ninkani meheradayda fawdu ku sameeyaa, intaasoo jeer buu fawdo sameeyey, waa in layga celiyaa, macnaha waa inuusan iga soo gelin. Malaha dhowr jeer hore buu odayga wuxuu ku yidhi ha iga imaan meheradayda. Laakiin odagu dee meeshu waa meesha laysugu yimaado, moogta fadhi kudirirka dayn mayo, waxyaabihii idaacadaha laga soo dhageystay iyo magaranaysa baa meeshii lagu sii falanqeeyaa. Waana jufida oo dee ninkan maaragta isaga laftigiisu waa qaraabada dhow, ninuu isku haleyn ka qabana waaye. Ninkii booliskii buu ku dacway, wuxuu yidhi ninkan kaamarada CC kaamarada meesha ku xiray hala fiiriyo, ninkaani gacan buu qaaday, intaasoo jeer baan u digay, markaan waa in idinka dacwaan ka ahay, anaa dacwo ka ah, yuusan meheradayda fowdo uma rabo, yuusan iga imaan. Odaygii buu yidhi kama tegi karo luuqadana, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay leeyihiin dhimo oo hadda naftu ha kaa baxda iyo inay la hadlayaan oo ay leeyihiin warniyo istaji, xataa ma kala yaqaan. Anigii baa saa ugu ag taagan buu yidhi marka inaan nimankii luuqadii u turjumo. Odaygii bay gooni ula soo baxeen, waa la hadlayaan, yo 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 buu iska leeyahay. Odaygii waa soo ag istaagay, markaasaan idhi saasay ku leeyihiin adeer, saasay ku leeyihiin. Isagu marka xoogaa ixtiraam yar buu ii hayaa, wax aan buurnayn oo aada u yar buu ii hayaa buu yidhi. Waa u turjumay, waa u turjumay. Waxaa lagu leeyahay adeer, meeshan boolisku waxay ku yidhaahdeen meeshan mamnuuc baa ka tahay, mar dambe meeshan ma geli kartid. Se iigu diidi karaan buu leeyahay. War ha tageen hadda, ha tageen, nacaladda nacaladda dhashay khaansiirka cunta, ha tageen hadda, ha yaaceen, ku dheh ku dheh, tegi maayo. Eeg, ha tageenna waa leeyahay, inuu galow rabaa. War adeerow gacaliye, nimankan booliska waxay ku leeyihiin meeshan ha gelin, iska tag, dib dambena ha u soo laaban. Hadda kiiskiinaan waa la gelayaa, mise waxaa rabtaa in lagu kaxeeyo, ay hadda ku kaxeeyaan? Intaa sheegaysid mau sheegaa? Waa u naxayaa buu yidhi. Hooyaday dharbaaxadu ku dhuftay iyo wixii baana i horyaal buu yidhi, iyo dhibaatadii uu hooyaday ku sameeyeyna waa i hortaallaa, waana u naxayaa buu yidhi. Waa waalidkay, waa aabbahay, waa macnaha cad baa iigu yaal, waa u naxayaa. Hadda qof meleg waxaa la yidhi meleg hadduu dhawaaqayo midaama dhagama leh. Booliskii waxaan idhi markaan arkay buu yidhi inaan la celin karayn, ninkii meesha lahaana uuna soo ag istaagay, been markaa ma turjumi karo. Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi annagaa kaxaynayna, annagaa ka kaxaynayna meesha. Waxay dareemeen inuusan tegayn. Ninkiina wuxuu yidhi hadda wuxuu leeyahay ka tegi maayo. Soo bax, soo bax baa la yidhi, gaarigaa la geliyay. Marka booliskii baa qaaday, way la tageen. Boolisku meeshii xaruntii booliska ma geyn ee waa qaadeen, gurigiisii bay geeyeen. Waxay dhaheen joog gurigaaga, gal guriga, albaabka gal. Waa oday weyn, booliska laftigiisa waa ixtiraamaya. Gal bay yidhaahdeen, gurigaaga gal. Laakiin buu yidhi gaariga dhexdiisay ku tijaabiyeen bahashii, maaragtay, neeftii u dhiibeen inuu cabsan yahay in kale way sii fiiriyeen, inuusan cabsanayn bay arkeen. Soco bay dheheen. Markaa gurigiisay geliyeen, laakiin marka ay fiirinayaan waa meesha meelkay taagnaayeen, isla goobta laftigeedii waxay ku tijaabiyeen ninkan inuu cabsan yahay in kale. Markay gaariga geliyeen kadib bay la tageenoo gurigiisii horgeeyeen. Waxay dhaheen gurigaaga gal, gudaha gal, meeshaa haddii lagugu arko toos waa ku xiraynaa. Yaa u afgaranaya buu yidhi. Iska tageen nimankii, waa soo noqdeen booliska ah, meeshay ku soo noqdeen. Ninkii kalena Kuwo kalaa kaxeeyey oo dhakhtar iyo maaragtay dhakhtar baa la geeyey. Marka wuxuu yidhi anigu meeshii baan weli taaganahay. Meeshii bay kusoo laabteen. Ninkii meesha lahaa bay la hadleen, waxay yidhaahdeen ninkan nin waayeela weeye, waxbaa ka qaldan, wax weyn baa ka qaldan. Marka hadduu kuu soo laabto tartiib noo soo wac, sababtoo isaga laftigiisii buu dhib iyo kadeed ula socdaaya moogta. Iyo see aniga isagoo inay hebel hebela meesheeda hayga imaanu oran karaa bay kaga dhegan tahay. Inay hebel hebel ilaa dee waaba qaraabo dhow, waa ilma adeer saddexaad afraad, wax dad kale fog maaha. See isagoo inay hebel hebela ii oran karaa macnaha meesheeda ma imaan kartid. Booliskii abeenaday saa u tageen, xariifkii bas buu soo raacay, duqii baskii buu meesha kaga degay. Wuxuu yidhi anigu waa ka baxay dukaankii meeshii biibita iyo dukaan way, waa ka baxay, dukaan kale oo Soomaali leedahay baan galay. Waxaan soo laabtay meeshii loo hordhooban yahay oo odaygii uu taagan yahay oo ninkii leeyahay allaha alamay albaabkii taagan yahay oo leeyahay iima soo geli kartid. War oo laga hahayo odaygii oo leeyahay war ha wicin boolis, war alla, war odaygu waa qaldan yahay, ina adeerow odayga ha wicin boolis la leeyahay oo ninkii la baryayo. Odaygii maalinta u imi baan ku iri war adeer waa qaldan tahay, naga tag buu yidhi, nacladii ku dhashay iyo adeerkaa iyo farac iyo sinji iyo awow meeshaa ku leedahay. Wuxuu u caytamay sidii maaragtay nooc kale ah buu u caytamay. Tag buu yidhi, hanala hadlin, useless yahow. Markaasaan goobta dhexdeeda waxaan ku idhi aabbahay baa dishay, adeerkayna waa dishay, dhiig islaameed baa kaa hilaacaya, haddana ana ay caayaysaa. Dadkii reefs bay wada baxeen, dadkii oo dhan waa la wada aamusay. Shib odaygiina saasuu ii firiibay, hadal waa ka soo bixi waayey kelmad. Ilmaa iga timi buu yidhi. Marka aniga sababtoo ninka hadalka ku leeyahay waa aabbahay, imana garanayo buu yidhi. Dhowr arrimoodba waa u ooyayaa, hooyaday dhibku ku sameeyey baa aad iigaga weyn buu yidhi. Aniga wax kasta waxba igama gelin, nimankan la laayayna dee anigu nimanaan aqaanay ma ahayn. Ilaa Soomaalida waxay ku mahmahdaa geeridu aqoon bay kugu dishaa. Wuxuu yidhi ilmaa isoo dhaaftay. Wuxuu yidhi ninaan aad saaxiib u nahay oo aan hadda ka hor uga sheekeeyey aabbahay waa la dilay, oo de intaan aaminsanaa aabbahay in la dilay aan sheekadii uga sheekeeyey, iyo adeerkay isku goob baa lagu dilay buu yidhi, baa isoo aaday oo nin aan aada u jeclayna ahaa, nin aad aan u jeclahay oo aada u ixtiraamo baa isoo aaday. Marka wuxuu yidhi waa gariiray, ismaba ogi buu yidhi, hadalka aan leeyahay waxa isma ogi. Odagiina kelmad waa ka soo bixi weyday. Dhiiggii cabnimadii aad Soomaaliya la joogtay baad Swedenna la joogtaa, maxkamad baa inoo dhexa, aabbahay dhiiggiisii baa kugu maqan iyo adeerkay oo aad hal goob ku dishay, ceesh oo milixna aa ahaydeen, walaalahaa ahaa. Ninkii baa igu soo dhaqaaqay buu yidhi, gacanta i qabtay, warre halka u dhaqaaqo shib. Odaygu wuxuu yidhi wax kale sidii waa iska dhaqaaqay buu yidhi odaygii. Hadalkii dee Soomaali kelmad wara maqashay maxaaba u dhiman dee, maxaa u haray dhug. War asxaabay, hal qayb oo dhammaadabaa insha Allahu inoo hartay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii Ilaahay idmo iyo xaaladdu meeshay ku dambayso, tolow xaggay ku dambayn doontaa? Jawi kale mar kale aabbo-ow, mar kale, mar kale aabbo-ow, mar kale ma maqli jirti. Haatan waa inoo iyo qaybtii ugu dambeysay insha Allahu tacaala. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.